Dhalinyaro majaajilaystayaala oo ka dhisan magaalada Qardho ayaa xilliga habeenkii ah waxay madadaalooyin kusoo bandhigaan goobaha ay ku caweeyaan dadka ku dhaqan magaalada Qardho. Haddaba waxaa warkaas inoo soo diray wariyaheena inooga soo warama magaalada Qardho.
Waa koox dhallinyaro ah oo isugu jira inamo iyo hablo, lana magac baxay kooxda Himilo. Cawaysyadan ayay ku qabtaan xilliga habeenkii gudaha magaalada Qardho, iyagoo ku soo bandhigaya majaajilayn, sheekooyin iyo halxiraalayaal ay weydiinayaan dadka madasha fadhiya. Waxaana goobta u soo daawasho taga dhallinyaro badan oo xiise gaara u qaba bandhiggan majaajilada iyo sheekooyinka xiisaha leh lagu soo jeedinayo. Waa markii ugu horreysay oo magaalada Qardho lagu arkay dhallinyaro cawaysyadan oo kale isugu imanaya xilliga habeenkii, iyagoona isweydaarsanaya sugaanta Soomaalida iyo kooxda oo iyana soo bandhigaya sheekooyin maadeys.
Dood kalena waxay tahay ragga diinta aaminay, diintiyo qur-aankiyo daa'ima salaado, dariiqii rasuulkiyo dowgii Ilaahay docna ha uga bayrin.
Kooxdan Himilo ayaa waxaa guddoomiye u ah Cismaan Maxamuud Maxamed, Cismaan Keykey, waxaana uu iiga warramay barnaamijkan waxa ku kalifay in ay qabtaan iyo higsiga ay ka leeyihiin.
Waxaan u asaasnayna waxaa ka mid ah inaan waxa weeye aan dhallinyaradii aan ka ilaalino aafada tahriibta, sidoo kale inaan falalka amniga lidka ku ah aanu ka ilaalino. Markii dhallinyaradii la mashquuliyo oo dhallinyaradii ay mashquulaan, waxyaalo badan waxa dhici kara oo ku mashquuli lahaayeen oo markaa u fudud, sidii tahriibtoo kale inay isku mashquuliyaan ama falal amniga lid ku ah inay isku mashquuliyaan. Markii caweys loo qabto ama barnaamij loo qabto, waa kasoo qaybgalayaan, waa imaanayaan. Sidaa darteed waxay kaga mashquulayaan waxyaalo badan oo markaa dhib naftooda khatar gelin karay oo ay fursad u heli lahaayeen inay ku mashquulaan. Barnaamijkan maaha markiisa ugu horeeyey oo caawa u dhacayo, mar kale hadda iyo mar kaleba waa soo dhacay. Waxaan rajeynaya insha Allah inuusan ku koobnaan magaalada Qardho oo aan gaarsiino insha Allah gobolooyinka iyo gobolada Puntland iyo degmooyinka intaba inaan gaarsiino, ilaa heer gobol ilaa heer degmana inaan wadno baan jecelnahay. Caweyskana caweyskiisa ugu horreeyay inuusan noqon. Kooxda jilayaasha Himilana aad baan ugu bogaadinayaa in inta dadaalkay dadaalan inay halka kasii wadaan insha Allahna. Waxaan jecelnahay inaanu noqono koox hankooda iyo himiladooda soo bandhigta.
Faaduma Cabdirasaaq Maxamuud waa inan ka mid a kooxda jilayaasha ee Himilo. Waa tan iyada oo la hadasha TV-ga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadimo Cabdirasaaq Maxamuud. Farxad bay tahay inaan caawa la caweyno shacabkayga, bulshada reer Qardhood. Barnaamijkan majaajilooyinka runaanti usoo bandhigno, meelo badanna waa gaarsiin doonaa deegaanka deegaanadeena Puntland ka mid ah. Farxad weyn bayna noo tahay.
Gebagabadii cawaysku markuu dhammaaday, dhallinyaradii cawayska ka soo qayb gashay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay barnaamijkan quruxda badan ee ay dhallinyaradan soo bandhigeen.
Farxad gaaraan dareemayaa, sababtoo anigoo kasoo qaybgalay barnaamijka caawiya Cismaan Kk ee kooxda Himilo. Barnaamij fiican bay keentay, barnaamij loo baahnaa bay keentay oo farxad gelinaya dhalinyarta magaalada iyo bulshada magaaladaba. Caawa halkaas waxaan ka arkayay farxad badan oo aniga mid ii gaarayay, mid bulshada ahba kulli waa dareemayay.
Kooxda Himilo aad baan ugu bogaadinayaa barnaamijyada ay u qabtaan bulshada. Waxaan leeyahay howlka madaale weli waa hogadii, sii wada, halkaa kasii wada, guul baan ini.